Siyaasadda Villa Soomaaliya habka lagu soo dhisay ee ku dhisan tahay horta waa inaan fahanno wey. Waxay ku dhisan tahay waa 4.5 wey. Labada aqal ee baarlamaanku waa 329 xildhibaan wey. Nidaam 4.5 ay ku yimaadeen. Haddii tallaabo taa ka duwan la rabo in laga guuro, waa in afgarad iyo isfahan siyaasadeed laga gaadhaa, looga gudbaa. Laakiin adoon dalkii gacan ku wada hayn oo deegaanadii aan gacan ku wada hayn, haddaad tiraahdeed waan riyooday, waxaan ku riyooday dimuqraadiyaddaasa dadka u jehinaya, doorta kuu suurogeli mayso. Hadda saaxiibkay Gudoomiye Cabdifataax deegaan ballaaran buu ka soo jeeda, Hirshabelle la yidhahdo. Waan ognahay waxa ka taagan. Caawa isagoo xisbigiisa wata Jawaar ma tegi karo, kama samayn karo xisbigiisa. Laakiin waa laga yaabaa hab faamili ahaan inuu Hiiraan ku tago oo xisbi ku geeyo oo xoog ah. Laakiin nidaamka meesha ka jiraya maamul goboleedada ay waxaa tusaale kugu filan Galmudug ayaa Cadaado waxay xidhaysay xisbigii dowladda oo Qoorqoor xubinta haddana ka ah. Waad arkaysay siyaasiyiin xisbiya ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda inay Baydhabo ka tegi kari waayeen, ay u duuli kari waayeen. Macnaha waxay kutusaysaa guddiga Madaxweyne Xasan samaystay, sharci darrada ku samaystay, inuu yahay guddi loo samaystay in doorashadii Jabuuti ka dhacday. Tusaale, had iyo jeer waxaa loogu celceliyay waa amni bay ka dhacday Muqdisho. Jabuuti ba amni wey, doorasho amniya ka dhacday, laakiin waa teer ka dhacda, waa tee waxa Ismaaciil Cumar Geelle la tartamaya miyaa weliga aragtay? Waa maya. Waa doorasho hal xisbiya waxaa qabsada, waxaa weeye waa hal shakhsi baa qabsada. Tii un bay saaxiibadii xalaalanayeen. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya wadaniyin baynu wada nahay. Alaabtan isku dhexkariska ah iyo indhasarcaayada intaan iska dayno, Soomaaliya afgarad iyo heshiis baan halkan kusoo gaadhnay, iftiinka maantana aan ku haysanaa iyo isu tanaasul.
Golihii wasiirada iyo baarlamaankii yaa ansixiyey guddiga aad leedahay Xasan Sheekh aa samaysanaya?
Baarlamaanka see ku ansixiyeen? Waa in shafa sharci guddiga marka la ansixinayo waa in isteediyadu raalli ka wada noqdaan, is afgarad. Fiiri, dastuur baa qoran, wuxuu tilmaamayaa waxa ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Baarlamaanka dhexdiisa.
Matalaada haday ku leeyihiin horta waa iyaga laftigoodu waa madal shar dastuurkay ku qoran yihiin in lagala tashto arrimaha siyaasadaha iyo electionka, qaybtooda inay ka qaataan. Dastuurka tilmaamayo, qodob dhan oo dastuurka qeexay shaqada leeyihiin. Lagalama tashan, waa wax gaar ah oo dowladdu ay samaysatay. Marka saaxiibada waxaan leeyahay, Muqdisho in doorasho ka dhacdo waa ogol laha, laakiin saaxiibaday bal dadka ha u qeexeen, ma waxay rabaan doorashada GSP ee malxiisiinta ugu hayeen keliya inay dalka ka dhacdo, Muqdisho keliya ka dhacdo miyay rabeen, mise doorasho ummadda Soomaaliyeed xuquuq ku helayso, cidda matalaysa ay u doortaan oo ay mataqaana si dimuqraadi u dhacday bay doonayeen, mise waxay rabeen in xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ay u cimaamadaan oo doorasho aan sharci ahayn ay u qabtaan? Haddii mid Soomaaliyeed la doonayo, Soomaali waxay heshiis ku tahay aynu isugu nimaano, aynu ku gallo doorasho.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.